Dekadda magaalada Muqdisho ayuu ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka sare ee maareeyaha dekedda, kaas oo ujeedkiisu ahaa sidii xal waara loogu heli lahaa arrimaha la xiriira gaadiidka xamuulka oo mashquul xoogan ku hayo isticmaalka waddooyinka caasimadda. Mas-uuliyiintan kulanka u dhexeysay ayaa dhowr saac ka dooday in gaadiidka xamuulka uusan maalintii ka howlgeli karin waddooyinka magaalada Muqdisho, islamarkaana ay shaqayn karaan oo keliya habeenkii si ay u fududaato isticmaalka gaadiidka iyo bulshada gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Injineer Yariisow ayaa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uga mahadceliyey sida ay uga go-an tahay in xal waara laga gaaro mashquulka ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa kulankaasi kadib warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaanu go'aansannay, waxa hore loo go'aamiyey dekeddu inay shaqayso habeen iyo maalin. Waxaanu soo noqonnay maanta inaanu arrintaa xoojinno si zaxmada magaalada uga yaraato, in dekeddan ay furnaato habeenkii oo dhan ay furnaato laga shaqeeyo. Annaguna aanu diyaarino in allaalay ciidamadii sugi lahaa amniga, ama ha noqoto dekedda dhexdeeda ha noqoto ama dekedda bannaankeeda ha noqoto, ilaa iyo goobaha ganacsiga loo tagaayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sidii xal waara loogu heli lahaa mashquulka ka jira magaalada Muqdisho wadooyinkeeda.
Ujeeddadana waxay ahayd in la dardargeliyo howlaha dekedda oo muhiim u ah caasimadda, muhiim u ah dhaqaalaha dalka. Runtiina aan isla garanay in si allaale sidii lagu dedejin lahaa in habeen iyo maalin shaqayso, ganacsatadana muxuu ahaa dan u ah, shacabka Soomaaliyeed dan u ah, dekeddii dan u ah, adduunka dekedooda 24 saac ay shaqeeyaan, habeenkii ayaa konteynerada iyo lala baxaa. Marka magaalada Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda iyo horumarkeedana wuxuu ku jiro dekeddan oo 24 saac noo shaqayso. Waxaana aad uga mahad celinaynaa dhammaan intii aan kulanka wada yeelanay iyo siday u fahmeen ahmiyadda ay leedahay. Wixii caqabado jirana aan isla garanay in sida ugu dhaqsiyaha badan caqabadahaasna xal waaro looga helo.
Nuur Saciid Taaliil, SNTV, magaalada Muqdisho.